Waxaan si gaara u hambalyeynayaa gobolka Gabiley bulshadiisa oo aan maanta ku sugannahay. Ciid mubaarak baan leeyahay iyagana si gaara. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga heerka qarana ee uu hogaaminayo ee u soo qastay inay saaka la ciidaan bulshada reer Gabiley. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad la dareen noqoto bulshada oo aad maalinba meel tagto, maantana Gabiley aad timaaddo. Waan kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Bulshada reer Gabiley, mudane madaxweyne, sidaa hore loo sheegay, waa bulsho beeraleya oo nabadda jecel, dowladnimadana jecel. Waxay la diyaar tahay inay mar walba dowladda jirta la shaqayso, garab istaagto, wax la qabsato, waxna la qabato. Adaa maanta jooga oo madaxweyne qarankii ka ah. Waxaanu kugu ballan qaadaynaa inaan muddada aad joogto inaan kula shaqayno, gacan kugu siino wax kasta oo qaranku u baahan yahay oo dhinacayaga ah. Wixii aan kaaga baahanana inaan si qurux badan oo wanaagsan oo la difan inaanu kuu weydiinno, kula shawrno, kula fadhiisanno, TV-na annaan kaala hadal, meella annaan kaa caayine, inaanu si madaxweynenimo xafiiskaaga kuugu nimaadno. Bulshada reer Gabiley, mudane madaxweyne, waxay kaaga mahadnaqaysaa waxqabad badan oo aan ictiraafka oo keliya ahayn oo siyaasadda gudaha iyo ta dibaddaba aad ka qabatay. Waxaa u dambeeyey wabarood keentay oo afkiisa ka sheegay inaad adiguni ka hadhi weyday oo aad ka daba hadhi weyday, hortaana la keeni waaye. Dee Ilaahay aduu kugu suntay, adaana dee juhdigaa lahaayoo keenay. Ugaaska Ciisena madaxweyne keen, Ugaaska Ciisena waad keeni karaysaaye, isna waa nin inaga dhimane, isagana keen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka bulshada reer Gabiley. Annagu haddaan reer Gabileyna, markiina la yidhi madaxweynihii baa imanaya, shir baanu gallay oo saaka uuna dee xalay kamaanaan gaadhsiinayne. Waxaan isla garannay inaanaan halkan ka caban maanta, inaanaan halkan waxba ka sheegan, inaanaan halkan wax tiraaba iyo wax hadal tuurtuura midna iyo siyaasadeed aanaan ka odhan, inaan keliya ku koobnaano sidii qalbi diiran oo wanaagsan aan kuugu soo dhoweyn lahayn oon ciidda iyo farxaddeeda kuula qaybsan lahaynu. Reer Gabiley soo saamay ahayn sidii heshiiskeennu ahaa? Sidaasaa heshiiska iyagu ahaa. Waxaan se codsanaynaa kulan gaara oo xafiiskaaga ah inaad noo qabato haddii aan la yidhaah.